Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni afankii caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa wiili adeerkiis inay diyaar u yihiin shaashadaha Telugu ama Koonfur Hindi inay qabsadaan dabcan sanadkan qeybihiisa dambe, gaar ahaan laga bilaabo bisha Abriil iyo wixii ka dambeeya, ama si gaar waxay rabaan xilliga xagaaga bandhig heer sare inay sameeyaan, maadaama aflaan xiisa badan ay u diyaarsan yihiin. Wiili adeerkiis waxaan ula jeednaa dabcan Rana Daggubati adeerkiis ninka lagu magacaabo Venkatesh Daggubati. Haddii aan ku hormarna Rana Daggubati, waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Haathi Mere Saath oo dabcan la daawan doono sida shaaca laga qaado 2da Abriil 2020. Filimkan dabcan Rana Daggubati wuxuu ku matali doonaa nin awood badan oo dabcan la nool xayawaanaadka, waxayna si gaar isku fahansan yihiin maroodiyaasha. Filimkan dabcan luqadaha Tamiil, Telugu iyo Hindi ayaa lagu daawan doonaa. Dhanka kale markaan fiirino Rana Daggubati adeerkiis ninka lagu magacaabo superstarka weyne Venkatesh Daggubati, waxaa u diyaarsan haatan uu soo gabagabeeyay duubista filimka lagu magacaabo Narappa oo shaaca laga qaaday in la daawan doono 1da May 2020. Filimka Narappa sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Tamiilka ee blockbusterka weyn noqda Asuran ee sanadkii hore uu sameeyey Dhanush. Sidoo kale waxaa xusuud mudan Venkatesh Babu inuu ku jiro waqti qurux badan markii loo fiiriyay sanadkii hore 2019, labadiisii filim uu la imaaday hit dhammaystiran noqdeen, gaar ahaan filimkii ah F2 ama Fun and Frustration wuxuu noqday blockbuster, halka filimkiisii ugu dambeeyay Venky Mama asigana uu noqday mashruuc guuleysta oo hit ah. Sidaa darteed Venkatesh wuxuu rabaa guulihiisa inuu sii wato, halka Rana Daggubati asigana uu doonaya shaashadda inuu kusoo laabto, maadaama dhowaanaan xidigan aan la arkin. Sidaa darteed waxaan leenahay wiili adeerkiis nasiib wacan ayaan leenahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa ka mid ah ama wararka rasmiga da in la wadaagna atirishada caanka ee Pooja Hegde ayaa si rasmi loogu soo daray filimka weyn ee Salman Khan hogaamiye kee lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali, kaasi oo la daawan doono dabcan Ciidulfidriga 2021 ama sanadka dambe. Sidaan horey kula wadaagna, filimkan Salman Khan ee hogaamiye kee, halka dabcan Farhad Samji uu director ka yahay. Sidoo kale Sajid Nadiadwala wuxuu ka yahay soo saare. Markaana atirishkood waxaa looga dhigay Pooja Hegde ku jirta waqti dahabiya, maadaama aflaanteeda ugu dambeeyay guule lixaad le ay gaareen. Si gaara filimkeedii Housefull 4 wuxuu noqday super hit weyn. Sidoo kaleeta filimkeeda ugu dambeeyay Allu Arjun ee la sameysay Ala Vaikunthapurramuloo asagana all time blockbuster ayuu noqday. Sidaa darteed xidigtan waxay yeelatay aqoonsi weyn, markaana waxay gacanta ku dhigtay mashruuca weyn Kabhi Eid Kabhi Diwali oo ay la sameyn doonto Salman Khan. Soo saaraha filimkan Sajid Nadiadwala wuxuu ka dhawaajiyay Pooja Hegde inay tahay atirisho ku habboon sameynta filimkan weyn. Sidoo kaletana wuxuu sheegay in Pooja Hegde iyo Salman Khan markii ugu horreysay la shaqeyn doonaan. Tani waxay noqon doontaa, ayuu ka dhawaajiyay, waxa ugu weyn ee daawadayaasha filimkan kusoo jiidan doono. Pooja Hegde nasiib wacan elena gabadha, maadaama horumar ballaaran ay sameynayso, sidoo kalena marba marka dambe mashaariic kala duwan ay gacanta ku dhigayso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan ku laabano Koonfur Hindiya, filimka weyn lagu magacaabo Marakkar the Arabian Lion waxaa laga soo bandhigay laba kaarto oo saameyn xoogan yeesheen. Filimkan waxaa hogaamiyey ka superstar Mohanlal. Waa filim Malayalam oo shirkadda Mollywood ee sameysay, dhankaasi Kerala ka dhisan. Filimkana sidoo kale waxaa doorar muhiim ku leh rugcada Sunil Shetty oo Bollywoodka matalayo, filimkana kaalin adag ka qaadan doono, iyo sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Arjun Sarja, waa superstarka weyn dabcan Tamil iyo ka dhexeeya dhankaas iyo dabcan Malayalam. Haddaba filimka Marakkar the Arabian Lion waxaa la daawan doonaa 26-ka Maarso ama bisha dambe dhamaadkeeda ayaa la daawan doonaa, waxaana directorka ee Priyadarshan. Waxaa si weyn looga helay dabcan kaartooyinka laga soo bandhiga ama muuqaalada laga soo bandhigo oo ah dabcan kaartooyin dagaal oo muujinayaan dabcan hogaamiyaasha filimkan dagaal xoogan inay geli doonaan. Filimka Marakkar the Arabian of Lion waa mashruuc weyn oo dabcan director Priyadarshan shaaca ka qaaday in lagu daawan doono luqadaha Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada. Filimkan waxaa la saari doonaa in ka badan 6000 oo tiyaatar gudaha Hindiya. Sidoo kaleetan waxaa laga soo dalbaday dhankaasi bariga fog, gaar ahaan dhinacaasi China ee laga soo dalbaday. Filimka Marakkar the Arabian of Lion markii aan firino sheeka ahaan wuxuu ku saabsan yahay fariin waaqici ah. Mashruucana dabcan wuxuu ka hadlay qarnigii 16aad markii gumaysigii Boortaqiiska, gaar ahaan sahmiyaagii caanka Vasco da Gama, kusoo duulay badweynta Hindiya oo uu raba dabcan dhulka Hindiya inuu qabsado, laakiin waxaa ka hortagay dagaalyahankii sidoo kalena badmaaxiga ee muslimka ee lagu magacaabo Marakkar Kunjal, kaasi oo la dagaalama Boortaqiiska, sidoo kaleetana ka saaray gudaha Hindiya. Sidaa darteed doorkii Marakkar Kunjal markan waxaa matali doona Mohanlal, waxaana garab siin doonaan Sunil Shetty, Arjun Sarja. Nasiib wacan ee lena tiimka Marakkar oo dhowaan soo bandhigi doona goosgooska filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah tirashadii caanka laga dambeyn jiray Sushmita Sen. Waxay shaaca ka qaaday inay shaashada kusoo laaban doonto. Waxay noqon doontaa muddo 10 sana in Sushmita Sen ay kasoo muuqan doonto filim. Daawadayaasha qiimaha badan, mashruuca Sushmita Sen ay kusoo laaban doonto ma ahan filim Bollywoodka iska leeyihiin ama dabcan filim tiyaatarka laga daawan doono. Waxay kusoo laaban doontaa nidaamka baryahan loo batay ee dhankaasi digital world, ama waxay kasoo muuqan doontaa musalsal si online loo daawan doono. Musalsalkan waxaa la sheegay Sushmita Sen hogaamiye inay ka tahay, waxaana lagu magacaaba Arya, waxaana si online looga daawan doonaa barta lagu magacaabo Disney Plus Hotstar taariikhda markay tahay 29-ka Mars ama bisha dambe dabayaaqadeeda. Sushmita Sen waxay sheegtay dabcan taageerayaasha darteed inay ugu soo laabatay filim jilista, waxayna sidoo kale sheegtay musalsalka Arya inay ku matali doonto gabar Rajastani ah oo dhaqanka ku dhegan, dhibaato kala duwan ee la kulmi doonto. Ayada ayaa mashruucan hogaamiye ka ah, halka ninka lagu magacaabo Ram Madhvani asagana uu director ka yahay. Nasiib wacan Elena Sushmita Sen oo soo laabatay kaana waxay diiradda saari doontaa aflaanta taxanaha musalsalka ah, laakiin laga daawan doono internetka sida online-ka ah ee TV-da lagama daawan doono. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan jira waxaa kamid murqaaniga Bollywoodka John Abraham. Waxaa la isla dhex.
Maraya filimkiisa labada sugaya Satyameva Jayate 2 inuu ku matali doono saddex door ama saddex weji oo kala duwan. Waxaan ogeyn sanadii 2018 John Abraham filimkiisa Satyameva Jayate inuu noqdo super hit weyn. Mashruucan uu dabcan ku matalaya askari, kaasi oo dabcan ah askari baxsad ama gadood ah oo dabcan si gaar u tooganay ama u dilayo askarta saldhigyada kala duwan joogaan Mumbai ku sugan. Weliba askari kasta uu dilo uu ku ogaado laaluush, weliba gabi ahaan wuxuu ku gubayaa saldhigiisa. Filimkaasna waxaa door adag ku lahaa Manoj Bajpayee ama Doora Dooro. Haatan qayb labaad ayaa laga sameynaa filimkan, waxaana loogu yeeri doonaa Satyameva Jayate 2. Waxaa la daawan doonaa 2da Octoobar 2020 ama dabyaaqada sanadkan. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Divya Khosla Kumar ayaa door adag ku leh. Sidaa darteed warbaahinta Hindi waxay shaaca ka qaadeen John Abraham filimka inuu ku matali doono saddex weji oo kala duwan. John Abraham markii arrimahan wax laga weydiiyey uu ka gaabsaday, keliya wuxuu sheegay shaqada filimka inay socoto, wixii faahfaahin u daayay director Milap Zaveri. Sidaa darteed waxaa loo fahmay filimkan John Abraham saddex weji inuu ku jeli doono, waxayna noqon doontaa arrin kale oo xiiso badan haddii ay dhacdo John filimka Satyameva Jayate 2 inuu saddex door kala duwan uu ku jiri doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid gabadha lagu magacaabo Kiara Advani waxay ku socotaa speed ama xawaaraan caadi ahayn. Markaana waxay gacanta ku dhigtay mashruuca weyn ee lagu magacaabo Ek Villain 2. Waxaan xasuusanaa sanadii 2014 filimkii Ek Villain oo noqday super hit weyn, waxaana hogaamiyaalkan Sidharth Malhotra, Shraddha Kapoor iyo Riteish Deshmukh oo dabcan door xumaan ku matalayay. Dhowaan waxaa idin la wadaagnay dabcan filimkaas qayb labaad in laga sameynayo, sidoo kale loo bixiyay Ek Villain, hogaamiyaal ay ka yihiin John Abraham iyo Aditya Roy Kapoor. Markaana waxaa lagu soo daray Kiara Advani. Sida uu shaaca ka qaaday director Mohit Suri, filimkan waxaa duubis lagu bilaabi doonaa bisha June ama bartamaha sanadkan. Waxay ka dhigantahay Kiara Advani inay mar walba gacanta ku dhigayso mashaariic xiiso badan, ayadoo sanadka hore la imaada labadii filim guulaha lixaadka la gaarin, Kabir Singh oo blockbuster weyn noqday iyo Good News oo super hit noqday. Sidoo kale xidigtan sanadkan 2020 waxaa u diyaarsan afar filim oo xiiso badan. Waxay kala yihiin Indoo Ka Jawani ayadoo hogaamiye ka tahay Shershaah oo dabcan la jilay Sidharth Malhotra, Bhool Bhulaiyaa 2 oo la jilaysa Kartik Aaryan iyo sidoo kaleeta filimka Laxmmi Bomb oo Akshay Kumar lamaantiis ay ku jilayso. Markaan Ek Villain 2 ayay gacanta ku dhigtay. Marka Kiara Advani waxay ku socotaa speed aan caadi ahayn, mar dhowna waxay ka mid noqon doontaa atirishooyinka Bollywood ugu awooda badan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan arrimaha fanka ku aadan waxaa kamid ah atirishada caanka Kareena Kapoor Khan. Waxay soo gabagabaysay jadwal muhiim oo ku aadan filimka Laal Singh Chaddha oo ila jilay superstar Aamir Khan. Filimkan xiisaha badan waxaa haatan lagu duubaya gobollo kala duwan ee Hindiya. Kareena Kapoor iyo tiimka filimkan dhawaan waxay ku sugnaayeen dhulka buuraleyda ee qabowga badan ee dabcan loo yaqaano Himachal Pradesh. Kareena Kapoor jadwalkan waxay ku tilmaamtay mid aad iyo aad u dhib badnaa, sababtoo inta badan waxaa la duubaya xilli habeen. Sida muuqaalka ka arki kartiina, markii ay tiimka filimkan soo duubeen shaqadii habeenka waxay ku dhex jiraan meel teendhe ah. Qof walbana wuxuu wataa dabcan dhar adag ama jaakad ayuu wataa, taasi oo muujinayso Himachal Pradesh qabowga ka jira aad iyo aad inuu u daran yahay. Sidoo kaleeta Aamir Khan wuxuu sheegay filimka Laal Singh Chaddha duubistiisa heer sare inay u socoto. Qorshaha superstarkan wuxuu yahay in ka badan 100 magaalo Hindiya filimkan in lagu duubo. Mashruucan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa dabcan Christmas 2020 ama dabiiqada sanadkan, feestada ciidda Masiixiga ayaa la daawan doonaa. Filimkan waxaa sheek ahaan laga soo minguuriyay filimka lagu magacaabo Forrest Gump, waa mashruucii Hollywoodka Tom Hanks uu sameeyay sanadii 1994 uu ku qaatay abaalmarinta Oscarka. Wuxuuna Aamir Khan rabaa filimkan classic inuu cadaalad falo, asiga ayaa soo saare ka ah. Nasiib wacan alena tiimka filimka Laal Singh Chaddha. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, megastar Salman Khan wuxuu isku dhex wadaa shaqadiisa filim jilista iyo shaqadiisa filim soo saarista. Sidaa darteed shirkadda Salman Khan uu iska leeyahay lagu magacaabo Salman Khan Film Production waxay shaaca ka qaaday filim cusub ee shirkadda maalgelinayso. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Bulbbul Marriage Hall. Filimkan oo dabcan filim jacayl shactari isku jiro, waxaana directorka ee dabcan ninka lagu magacaabo Rohit Nayar. Filimkan Salman Khan wuxuu shaaca si rasmi kaga qaaday inay wada jili doonaan afarta jilaa ee kale ah dabcan Pulkit Samrat iyo sidoo kale Kriti Kharbanda iyo gabadha lagu magacaabo Disha Shah iyo wiilka lagu magacaabo Pulkit Samrat. Afartan ayaa dabcan filimkan hogaamiye ka noqon doonaan. Filimka Bulbbul Marriage Hall duubistiis waxay bilaaban doontaa bartamaha sanadkan. Salman Khan wuxuu qorsheynaya dabcan qeybaha dambe ee sanadkan in la daawado filimkan. Mashruucan xiisaha badan waxaa la sheegay labada lamaanaha dhabta ama jaceylka ka dhexeeya waa Pulkit Samrat iyo Kriti Kharbanda. Filimkan waxaa la sheegay jaceyl inay ku matali doonaan, halka Disha Shah iyo Ali Fazal isku aadiye. Salman Khan wuxuu ku kalsoon yahay mashruucan daawadayaasha inay ka heli doonaan. Dhinaca kale, isla Salman Khan sheekooyinkiisa waxaa kamid ah filimkiisa Radhe. Haatan duubistiisa gabagaba ayay ku dhowdahay. Salman Khan wuxuu shaaca ka qaaday 20-ka maalmood ama 25-ka maalmood nagu soo foolo filimkan lagu dhamaystiri doono duubistiisa, ama bartamaha bisha Maars Salman Khan wuu soo gabagabayn doonaa duubista filimka Radhe. Kadib waxaa bilaaban doonta xayeysiintiisa. Filimkana qorshihiisa wuxuu yahay in la daawado 21-ka May 2020 ama Ciidul Fidriga ayaa la daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, heesaaga caanka xilligan Hindi uu khatarsan aadkan loo jecelyahay ninka lagu magacaabo Arijit Singh ayaa dabcan ciwaanada qayb ka ah kadib markii uu iibsaday guri weyn oo dabcan ka kooban afar biyaano ama afar qaybood ka kooban. Gurigana wuxuu ka iibsaday duleedka magaalada Mumbai, wuxuuna ku gatay lacaga gaaraya 9 karoor. Lacagaha 9 karoorna waxay u dhigmaan qiimo ahaan markii aan filino 1.26 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Arijit Singh ku iibsaday gurigan afarta biyaano ka kooban. Arijit Singh wuxuu sheegay weligiis inuu ku riyoon jiray guri noocan oo kale inuu iibsado. Gurigana wuxuu sheegay dabcan inuu casriyeyn doono maadaama uu ku yaalo duleedka magaalada Mumbai, waxayna u badan tahay gurigan weyn Arijit Singh mashaariic kala duwan oo ku qabsan doono. Heesaagan codka halaasiga leh wuxuu ku jiraa waqtigiisii ugu fiicnaa, sababtoo ah sanadkii hore 2019 oo keliya wuxuu qaaday in ka badan 200 oo heesood.
Sidoo kale tan wuxuu sameeyey 15 album ayuu sameeyey. Sidoo kale sanadkan 2020 si heer sare ayuu ku bilaabay Arijit Singh markii loo fiiriyay dabcan aflaanta qaar inuu ka qaaday heesa hirgaleen. Filmadaasna waxaa kamid ah Malang, Street Dancer 3D iyo Love Aaj Kal. Sidaa darteed waxaa muuqata Arijit Singh lacagaha uu fanka ka sameynaya dhanka heesaha inuu haatan ku dabaqayo iibsashada raasumaalka, kadib markii guri weyn oo afar biyaana Mumbai uu ka iibsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Suraj Pancholi si rasmi ayuu duubista ugu bilaabay filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Hawa Singh. Waxaa dabcan hore shaaca looga qaaday Suraj Pancholi shaashada inuu ku matali doono nolosha feeryahanka Hindi aad ku jecel yihiin biladaha kala duwan ee feerka kusoo qaata ama boxing ee lagu magacaabo Hawa Singh. Filimkan waxaa la sheegay Suraj Pancholi intuusan shaashada hortagin inuu dabcan si adag isku diyaariyo, weliba bilooyinkii ugu dambeeyay wuxuu galay tababaran caadi ahayn si uu u bartay ciyaarta boxing ama feerka. Haddaba Suraj Pancholi waxaa la sheegay haatan jadwalka koowaad duubista filimka inuu ku bilaabo duubista ficilo boxingka ah. Wiilkan wuxuu doonayaa Bollywoodka filimka inuu ku saldhigto, sababtoo sanadii 2015 waxaa soo caanbixiyay megastar Salman Khan u maalgeliyay filimkii Hero. Nasiib daro filimkaas uu ka fashilmay kadib markii muddo hawada uu ka maqnay. Waxaa dhacday sanadka hore la imaaday filimkii Satellite Shankar, laakiin asagana filimkaas uu burburay oo daadka ayaa qaaday. Marka wuxuu doonaya Hawa Singh inuu noqdo filim uu kusoo rogaal celin doono ama awood uu ku yeelan doono. Nasiib wacan elena Suraj Pancholi oo uu aabo u yahay rugcadaaga caanka ee laga dambeeya Aditya Pancholi. Daawadayaasha qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.